Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo islamarkaasina lagu soo dhoweynayo suldaanka cusub ee Suldaan Axmed Xasan Jaamac Bokor, oo 28-kii bishii Abriil ee aynu ka soo gudubnay lagu caleema saaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan ay guud ahaanba ka soo qayb galeen cuqaasha, salaadiinta, garaadada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta dhammaanba jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Kenya amaba East Africa ayaa ahayd mid lagaga sheekeeyey taariikhda faca weyn ee ay reer Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abokor iyo qoyskooda ay ku lahaayeen saladaladaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq Ababa Sambuur. Ugu horrayna odayaasha, salaadiinta iyo waxgaradka reer Somaliland ee goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa halkan shir jaraa'id ku qabanaya odayaal dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, garaadada ka soo jeeda dhammaan deegaanada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaa jaraa'id oo looga dan leeyahay in lagu taageero ama sabood lagu siiyo suldaan ku soo kordhay odayaal dhaqameedka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abokor, oo 28-kii bishii afraad ee aynu soo dhaafnay ee 2016-ka caleemasaarkiisa iyo caanashubkiisa uu ka dhacay caasimadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Suldaankaas haddii aan ka taabto shakhsiyan, yacni aqoonta aan u leeyahay suldaanka, Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abokor wuxuu ku dhashay magaalada Qoryaale taariikhdu markii ay ahayd 1963-kii. Waa suldaan cilmi aqooneed oo diiniya iyo suldaan yacni maadiba wata. Waa suldaan ka soo jeeda qoys talinayey ama qoyska Ibraahim Sheekh Isxaaq ama beelweynta loo yaqaano Sambuur oo suldaankaa doortay. Waa suldaan yacni talada guriga uu ka soo jeedo looga hayay muddo gaadhaysa 150 sannadood.
Halkan waxa aan ka hambalyaynaynaa Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abokor. Waxaan leeyahay suldaanka, suldaankii allihiisa udgoonow nebigii ashahaadda qiraaya ee salaadaha oga akhriyaya qur-aanka asal raaca islaamka, horta Ilaahay ha ka yeelo.
Waa suldaan ka soo jeeda, wax badanna ku jiray isaga iyo aabbihii, awowgii, dhammaan yani reer Xasan Jaamac oo dhan waxay ka soo jeedeen beelaha dee u taliya Somaliland. Iminka waxaan hambalyeena, si fiican u hambalyeena suldaanka, Suldaan Xasan Jaamac Abubakar.
Waxaanu leenahay marka koowaad, suldaan, arrintaa lagu caleemo saaray waanu kuugu hambalyaynaynaa. Marka labaadna waa kuugu ducaynaynaa oo xilkaa lagu saaray in Ilaahay kugu asturo ayaanu kuugu ducaynaynaa.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb qaato.